Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo isagu ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu saaka kormeer kusoo maray xarunta asteeyay in lagu dayactiro kutubta Qur-aanka Kariimka. Wasiirka ayaa kormeerkani waxaa ku wehelinayay maamulka degmada iyo sidoo kale qaar ka mid a culimaa udiinka degmada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka xarunta daayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ayaa waxa uu yidhi:
Aynu taagannahay cidda bixisay waa dowladda. Runtii waxa weeyaan hormuudka ka yahay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Cabdiraxmaan Saylici oo runtii madaxweyne ku-xigeenkiya. Wasiirka runtii barnaamijkan gebi ahaantiisba dhabarka u qaatay. Waxaanan ku faanaynaa haddii aynu nahay marka xarunta dayactirka gobolka Awdal iyo gobollada kaleba, waxaynu leenahay goobtan hadda aynu taagannahay dowladdu bixisay waa goobtii ugu horreysay ee kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala lagu dayactiro ee ay dowladdu bixisay. Waxaan hortiina ka caddaynaya meeshani maaha yarithuni wa yarithu min ali Yacquub maaha. Marka xataa annagu aanu dhimanno, wax kolba inta ka dambaysunbaa sii shaqaynaysa. Saasaan marka waxa weeyaan markhaati ka kacaynaa.
Hawshan bilaabay maaha rag hantiilayaala oo ganacsataa, waa dad dareenkii ay u qabeen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee dayacan inay wax ka qabtaan usoo banbaxay. Cidda markaa laga rabo inay hawshan wax ka qabato bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala waa dadka muxsiniinta ah ee doonaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa la daryeelo.
Qof kasta oo muslima ayay damqaysaa kitaabka Qur-aanka ee dayacan ee la jarjarayo ee masqulaha iyo gidaafadaha ku dhacaya inay isku taagaan. Aad iyo aad bay horta runtii jamciyaddani ugu mahadsan yihiin. Inaan kor u qaadno oon ka qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay. Guud ahaan waxaan leenahay magaalada Boorama dadka degan iyo guud ahaan dadka muslimiinta ee na maqlaya, dhismahana laga soo qayb galo, Ilaahay hortiina dee waxa loola baxo.
Waxaan halkan anugu leeyahay uun kulley cid walba inay waxay ku tari karto, hadday dibad joogto, hadday dhawaaqa maqlayso, ay ka qayb qaadato oo waxa weeye ay iyadu waa wixii aakhire u tegi lahaayee ay halkaa ay waxay la baxaysa ay la baxdo.
Insha Allah, sidaan raggii hore Jamaaliyaan u sheegnay, waanu ka qayb qaadanaynaa dhismaheeda, diyaar baanu nahay, hiil iyo hooba waan la garab istaagaynaa.
Waxaan mahad ugu naqayaa yacnii fikraddaa maalintay noola yimaadeen wasaaradda, yidhaahdeen kutubtaa dayactiran ee baabasan ee magaalada dabayshu ereyso ayaan go'aansannay in aan meel aan lagu tasliixiyo, lagu hagaajiyo u samayno. Diiwaangelintii baan rabnaa. Kolley waan ku dhiirigeliyey, waxaan idhi waa meel bannaan, ummadda islaamkana waa hawl u saarayd ayaad ka dulqaadeen.
Isaguna duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa isaguna halkaasi ka ballan qaaday ka maamul degma ahaan inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha xaruntani ayaa waxa uu tilmaamay.
Halkan kulley codsiyaa laga soo jeediyey. Awalba waxba kumaynaan kala teginoo markaad xafiiska soo gashaan waa idiin furnaa, madhnaana kamaydaan noqon jirin. Iminkana waxaan halkaa idinka muujinayaa shidaalkaa joogtada waa idiin qoraynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Shidaalkaa joogtada waa idiin qoraynaa insha Allaahu. Jaajuurkana 1000 iyo intii ka badanba waa idin ballan qaadaynaa, waana ku darsanaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana uu yidhi:
Ku bilownay dhismihii deerka iyo wixii suurtagal ah ee raaci kara. Wasaarad ahaan hore waxaan u ballan qaaday qaybta moofada inaynu ka qayb qaadan doono ama aan dhammaystiri doono haddii la dhahdo moofada lagu gubayo kutubta aan markaa aqbali karin dayactir ee aan la daadin karin. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dhismahan noqdo dhismo in wada anfaca. Ilaahay subxana wataala maanta yowm alqiyaama maqaalin ku faraxno, rag iyo dumarba Ilaahay ha inooga dhigo insha Allahu tacala. Wasaarad ahaan runtii bajetka sanadkan waxbaanu insha Allah ugu dari doonaa dayactirka musxafka haddii Alla yidhaahdo oo Ilaahayna gaarsiiyo. Iyada iyo gobollada la midkaaba waynu ku taageeri doonaa haddii la yidhahdo, laakiin waxaa ugu muhiimsan inaynu ogaano camalka camal Ilaahay dartii loo sameynayo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.